Waddankiisa iyo kuwa u dhaartay baa maalin kasta la caayayaa. Xalay buu lahaa ninka la yidhaahda Trump, wuxuu yidhi Soomaalidu xataa qashin ma ahayn, wuxuu yidhi wax wasakda ka sii dhasha, wixii baan ma xasuustee, wax wasakda ka dhasha, wasakda ka dhasha Soomaalidu buu yidhi waa wasakh, waa wax dhaafay buu. Ma u jawaabtid bayt mayane, ma u jawaabi karo. Xasan baa ku xanaaqaya oo dhahaya nimankan lacag baa ka qaataa Maraykan, waxbayna siiyaan, wayna quudiyaan, qof baahani gob maahe. Balse Falastiin gagagaga Xamaas mujaahidiin, naclatallaahi calayk, naclatallaahi calayk. Adduunka doqonnimo, doqonnimo waxaa ka sii daran baahi ku darso. Doqonnimo baahi ha ku weheliso, adduunka saa ku sii daran. Maraykan buu la hadli karaa, meeshuu ku waardiyeeyaa. Trump buu la hadli karaa, meeshuu ku waardiyeeyaa. Isaga ma waardiyeeyo, Xasan bay waardiyeeyaan, lacagna siiya. Ju hadday dhahaan, ju hadday dhahaan, bi hadday dhahaan, bia hadday dhahaan baan ku wallahi billahi tola caladeer ku wareejinaya meesha, toos buu ku wareejinaya. Ma hadli karaa? Mana baqo, mana xishoodo taraa. Alla yaa da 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 ah qasa walaalehe, walaalkaa iyo waalidkaaba was. War dadkaan aad u dhaaratay, war Soomaali baad u dhaaratay, war masiirkeeda ka hadal, war ninka caayaya u jawaab. Farahan ka qaadnay, farahan ka qaad. Qof baahani gob maaha, hadduu marxuum yahayna iskaba daa warkeeda. Waxaase iga daran nin miskiina oo bandhabow ah baa meesha ka hadlay. Warniyo waana dulminaysaan buy, doorashooyinka waxaan ugu dulminaysaan. Si wuxuu is yidhi ninkaa inta oohin soo degsatid, oohin intaad Play Store ka degsatid, la dareen noqo oo ummadda waxaa tustaa inaad damqanaysid oo aad tahay ra-iisul wasaare qalbi jilicsan oo aad hadda ninkaani wuxuu ka dacwoonayo maaha wax lasoo dhaafay maaha, waa wax hadda taagan buu ka dacwoonaya. War dulmiga naga asaga dulmiga xukuma oo fulintii ah, ra-iisul wasaarihii dalka ah. War dulmiga wiilasha dadka waxaa ku tirahdaa buu leeyahay ciidankaaga dulmiga ka daaya dadka. Markaasuu is yiri ooy, oo ninkaa oohin ku qanay, oohintii baa u gambisay gas. Oohintuu isiri soo degso baa u gambisay. Maxaa soo degay? Qufac baa soo degay. Play Storeki qufac baa ka yimi, buf, buf, diifka qicda inaad diin cinda Allah haysa. Markaa Ilaahay ku bixinayn, xataa Ilaahay markuusan ku bixinayn sidaa ummadda horteeda kugu ceebeeya oo adoo oohin soo degsa is lahaa buu qufac kusoo dejiyaa, qufac markaasaad qufac dhuus ku waalataa. Ilaahay nacladii kugu dhacdo, qofaa Ilaahay bixinay. Lawacata lilbashari calayha 19. Waxaa iga daran waxaasoo dhan hadal xumada. Bal Ilaahay baan idinkugu dhaashay, ninkaa dhan ee ra-iisul wasaaraha, nin wasiir hore ahaayo siyaasiyo ay ilma adeerna yihiin oo Oomaar la yidhaahdo baa wuxuu ka qoray qormo uu ku dhaliilayey markuu Maxamed Siyaad Barre qabriga la faganayay. Aya isaga u jawaabaya. Bal sidii ninkii haddii u jawaabi lahaa maxaa kaabi lahaa? Sidii dhadigiiba u jawaabaya. Bal dhegaysta meesha.
Mid ka mida kuwaan xaafadda ragga akhyaarta meesha imaadaan aan la keenin wuxuu sheegay, markaasaan ahayna waa run, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi prime ministerka microfonka ha laga ilaaliyo. Waad maqashay soo maha? Haddii maskaxdu kor iyo hoosba kaa abaarowdo waa mushkilo. Marka Soomaaliya annagu markaan xaafadda joogno, saaxiibkay waxaan leeyahay, adna waa is ogtahay, adna waan ku ogahay, ahalna qaraabana waan nahay. Meesha akhyaarta markay la isugu imaado, bal horta soo gaadh meesha akhyaarta la isugu keeno meesha taasa ka baxay.
Day nin ragoo siyaasiya, saaxiibkiisa, in adeerkiisa oo wasiir hore ahaa, wasiirkii dekadaha iyo ahaa, buu wuxuu leeyahay meesha anigu joogo soo gaar, maqaawiirta meesha yimaadaan soo gaar noo. War xaggee gaadhay adugu? Xaggee gaartay? Ma aqoon baa meel ku gaadhay? Ma ninimaa meel ku gaadhay? Mixniyaa meel ku gaadhay? Nin baa saa dadkii ka ag dhawaa inta u baartay, u baartay, u baartay, 20 sano ku korinayey oo ku korsanayay adoo doqon ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa inta saa u baartay, Xasan Wabiir saa u baartay buu yidhi: "War yaa reer hebel ugu doqonsan? Reer hebel yaa ugu doqonsan oo marista cuna?" Markaasaa lagu soo istaajiyay ninkaa ugu doqonsan biyo kaale halkaa ay fariiso ku yidhi. Nin baa meesha ku fariistay, ma ninnimaa meel ku gaadhi? Ma shaqaninimaa ku xariistay baad ku baastay? Ma xiniyaad meel ku gaadhi? Ma awooddaa meel ku gaadhi? Ma waxqabsigaa meel ku gaadhi? Nin baa inta sida gabdhaha loo xusho, gabdhaha ninku markuu guursanayo siduu gabdhaha u xusho, gabadha u xulanayo, gabadha u guursanayo wuu xulanayaa moogta, see qurux badan, tee gaariya, tee wax maqlaysa, tee haddii Alla kuu reeyo kuu roon, tee baanuun gabadh markaa gabar xulanaya u xulanayaa moogta. Sidaasoo kale nin kuusoo xushay asaa gaaya. Nacas yahow nacas ku dhala. War waxaa fariintaa iga gaarsiiyey maxay tahay? Ninimada maqaawiirta meeshay gaarto maxay tahay? Maqaawiirta meesha gaadha, meesha Omar gaaray oo isgaar aduu aada gaarin maxay tahay? Maxay tahay Omar meesha uu gaari waayey oo aduu aada gaarin? Nin soo magacawdaa tahay, ma tartan baa inta gashay oo bulsho hor istaagtay baa tartan shacab ku soo baxda? Ma tartan xildhibaan baa ku soo baxda? Ma tartan beeleed baa ku soo baxda? Ma tartan qabiil baa? Waa maya. Laba qof, laba qof hadda waa laba ala ka dhigo labo, iska daa wax kale. Guriga hooyada, guriga hooyada iyo walaalaha lagama soo dhex dooran oo walaalaha xataa kuma dooran. Nin baa ku xushay oo yidhi: "Yaa ugu doqonsan waxa iga agdhow? Yaa ugu liita waxa iga agdhow? Yaa ree hebel aan kaada ree hebel yaa ugu liita? Yaa ugu maskax xun? Yaa nooc kasta igu shaqayn kara? Nooc kasta yaa igu shaqayn kara?" Markaasaa intii sifa uu raadinayay adiga kugu ilaadeen. Markaa soo kaxaysta. Markaasaa waxaa leedahay maqaawiirta meesha joogaan no doqon baa tahay, af Soomaaligiina kasii habaabay makirif. Ninkaas in adeerkaana uu kula teli isagoo day u naxaya ninnimadiisa iyo inaad ilma adeer tihiin oo lagugu durayo biri buu yidhi mikrofoonka laga qabto. Kuma caayin, kuma cadaabin, wuuna ku sax. Ma aadan qaadan makar ilan doqontii Nebi Muuse habaaraa tahay, doqontii Nebi Muuse habaara oo inta ninka iyadoo ninku saaran yahay dharbaxa kaga dejiyey oo hadhow ayada ku mudacdaad noqoto. Mikrofoonka kusii dhigaysa, mikrofoonka laga qaadi mayo. Maxaa ka dhaxashay maanta mikrofoonka? Mikrofoonkii uu lahaa Omar laga qaado waa kane. Maxaa ka dhaxashay? Waxaad ka dhaxashay inaad sidaa u hadashid. Waxaad ka dhaxashay inaad istiraahdo Play Storeka oohin kasoo degso oo qufa dhuusku iyo dhuusa kusoo degto. Waxaa ka dhaxashay inaad maanta lala soo fadhiisatay anigay Maxamed Siyaad Barraa la sukaaya diray. War Maxamed Siyaad Barre asukin, Maxamed Siyaad Barre 31 sano mootayn haddeer day maqabri xagee soo dashay Maxamed Siyaad Barre? Hadda waxaan kaa dhicinaya aniga Maxamed Siyaad Barre is haysana, aniga Maxamed Siyaad Barre sukaaya dirayo waaba is haysanaa, waa is dilaynaa buu hadda nagala dhicinaya. War Maxamed Siyaad Barre wallahi wuu dhintay oo bilaahi waa dhintay oo tollahi waa dhintay, 31 sanuuna mootayn. Xagee soo dagaashay? Xagee soo dagaashay? Anigii adeerkay la sukaaya dira. War u sheegay Maxamed Siyaad Barre inuusan ogeyn waxaan, oo u sheegay inuusan khudbadiisa arag, oo u sheegay inuu meyd yahay. Dee laba meyd oo isdagaashaa tihi marka mayd xab ku rifanaya, mayd adduunka jooga oo mayd aakhira jooga rifanaya. Maxamed Siyaad Barre hadduu hadlay oo kula dagaalay, annagu maanu maqale, asxaabul qubuurkaa maqlay, qubuuraha asxaabul qubuurka ayagaas maqlay. Adigu laakiin dee marxuum baa ta, marxuumna marxuumka hadalka waa maqlaya. Marka dagaalka kulama ogin, dagaalka Maxamed Siyaad Barre aad leedahay waa isgalnay kulama ogin. Nuu talaa ku siinaya kolba sidii Omar oo haysaa waa iga xun yahay, waa iga xun yahay. Dhoocil yaro waxaad moodaa hadda naaska soo baxay oo nooc maarta if if dhaha maarta ragga huruufa maarta noociyo kalaata. Niyo waa kula talinayaanu nooc kasta Xasan waa ku isticmaal. Dadnimo iyo damiirna ma lihid, doqon baana tahay reera soo korsadeen oo ood suuqa iska celi ku dheheen. Niyo haddaad rabtid inaad haddii Alla kuu roon yahay aad wuxuun ku nabadgalaan, ummadda ka dhuumo, ha hor imaani, ummadda ka dhuumo. Doqonnimadii waxaa kuu sii dheer, caqli xumadii waxaa kuu sii dheer, dadnimo xumadii waxaa kuu sii dheer, nooc kasta oo jabtay, nooc kasta adaa mayg isku haysta. Niyo dhuumo, ummadda ka dhuumo, mikrofoonkan iska dhig. Weliba Xamsow, mikrofoonkan haddii gacanta lagu geliyaba adiga waxaa lagu xirsaaray un qof Daarooda cay, mar Puntland ka laalaad, mar Jubbaland ka laalaad, mar siyaasi Daarooda ka laalaad, cid kalaba laguma dirin. Shaqada intasaa lagu diro.
War ma qaban karo dheh, ma qaban karo. Doqonnimada afgaroocnima ii dheer dheh, doqonnimada habowba ii dheer dheh. U sheeg ninka ilaa wuxuu kugu soo doortay waa intaas, wuxuu kugu soo doortay waa intaasay ahayd, doqonnimadaasay ahayd. War doqonnimadii afgaroocnimada habowba ii dheer dheh. Ilahay nacaladii kugu dhacday. War Xasanow ama Hawiyow, taasi waa noo xeer, taasi waa noo xeer in doqon inta la iska doorto, doqon inta reer xaafadda lagala baxo, maxbuus aan loo kaxaysto, halkaa la gaarsiiyo, maalin kasta laga hadal siiyo, waa inoo xeer. Waa hee, waa inoo xeer. War doqonnimo, doqomo waa kala dooran jir, laakiin maalin kasta kamaanu hadalsiin jirin. Doqomo waa kala dooran jir, laakiin maalin kasta doqomo waa kala kaxaysan jir, doqomo waa kala dhici jirnay, laakiin maalin kasta kamaanu hadalsiin jirin, idina kama hadalsiin jirin. Xeerkaani waa xeer cusub. Farrintaa Hawiyaha laga gaarsiiyo, Hawiyow, kani waa xeer noo cusub. Doqomo waa kala dhici jirnay, doqomo waa kala kaxaysan jirnay, laakiin doqon la kala kaxaystay in maalin kasta laga hadal siiyo oo mikrafoon loo dhiibo oo tolkaa cay la yidhaahdo, waa ged aa la soo baxdeen wey. Xeerkaan idinkaa noo bilaabay.